يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa juskii lixaad ee su'aalihiisa 10-ka ahaa. Su-aasha horeys waxay leedahay: sheeg aayad loo daliishado in xaramka qofka uu geli karo isagoon xarman ama xiran cumra ama xaj, danihiisa kale inuu u geli karo. Maxaa u daliil ah? Macnaa aayadda loo daliishado waa maxay? Su-aasha labaad waxay leedahay: sheeg aayad loo daliishado inay xaaraamta qofka nafsadiisa inuu qofku ka kireeyo, maalan inuu qofku ku yidhahda khamradan ii qaado, meeshaas iigey, inay xaaraam tahay, ama qof inuu, maxaa la yidhahda, hub qof uu ku dili rabo inuu qofkaas hubkii uu ka gado inay xaaraam tahay, aayad loo daliishanayo. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sheeg aayad asal ku ah tahaarada. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa weysadii, qubayskii, gabagabaysigii, asbaabta oo xadadkana way ka hadlaysaa, oo weysada waxyaaba weysada buryana way ka hadlaysaa. Aayaddaas waa maxay? Su-aasha labaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso acmaasha in la aqbalo waxay ku xiran tahay taqwadii. Su-aasha shanaad waxay leedahay: sheeg aayad asal ku ah in meydka la aaso. Asal ahaan aayaddaas ayaa ku tusinaysa in meydka la aaso oo qof dhintay la aaso. Su-aasha lixaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso qofka inuu uu ka tago amar sharci ah, uu ka tago uuna uga tago cabsi uu ka cabsanayo in la eedeeyo. Cabsashadaas uu cabsaday in la eedeeyo uu ka cabsaday, cudurdaar inaysan u noqonaynin arrintaas oo sharciga uu amray uu ka tagay, inaysan cudurdaar ugu noqonayn inuu eedeyn uu ka cabsaday, aayad tusinaysa sheeg. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: aayad tusinayso in, maxaa la yidhahdaa, adinka mashruuc uu yahay in la jideeyey, aayad tusinaysa sheeg. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: sheeg aayad loo daliishado in cibaadaadka, maxaa la yidhahda, waqtigeedii hore in lagu tukado, waqtigeedii ugu hore in lagu tukado inay fadli badan tahay. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso qofka hadduu waxado gacanta in laga jaro. Su-aasha 10aad waxay leedahay: waa maxay aayad cambaaraynayso laaluushka, in laaluush qofka wax uu laaluusho inay xaaraam tahay, aayad tusinaysa sheeg. Hada billahi towfiiq, wallah subxaanahu wa tacala calaa ma naqulu wakiil.